Iyo gobolladii kale dalka ay aadi jirtay.
Hay-adahan iska kaashaday ee furay cisbitaalkan ee geliyey lacagtoodii ee dabeedna innaga inoogu deeqay, waanu mahadnaqaynaa, iyagoo aan inooqoon oo aanin arag oo aynoo iman in baahida aynu u baahan nahay oo dhan laga helo. Waana rajaynayaa insha Allahu mustaqbalka soo socda inay noqon doonto inaan Turkiga cid la geyn ama Hindiya loo qaadin ee aynu halkan ka helno wixii looga baahnaa.
Wax badan buu gobolka u qabtay. Waxaanu leenahay ka soo shaqaysay, jasaa Allahkum khayr.
Ilaahay haynoo aqbalo cusbitaalkii barakooba ee tacabku inaga galay ee ninkaa odayga ee Barkhad iyo saaxiibadiisa ka galay, innagana inaga geliye. Ilaahay haynoo barakeeyo, innagaa iska leh.
Gobollada waxaad ka qabataa, gobolkanna inaad wax ka qabato waa loo baahan yahay.
Anigoo ku hadlaya afka haweenka gobolka Sanaag, waxaan halkan ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba hantiilaha mulkiilaha Asli Maydi, Barkhad Jibriil.
Wasaaradda caafimaadka iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaamiyaha madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi waxay aada iyo aad ay xoogga u saartay in la badiyo adeega caafimaadka.
Gebagabadii munaasabadaasna waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Xasan Maxamed Cali Gaafadhi.
Waxaan mar oo runtii hindisahan lahaa kana rumeeyey hindisihiisii. The grand opening ceremony of Sanaag Speciality Hospital is really very great and very historical. I would like to thank all those who have participated in the funding and contributions that made this very possible and very real.
6 sanood horteed dhowr iyo 20 umulisaan idiin tababaray, macallimiinteeda kuwii ugu wanaagsanaa baan idiin soo diray. Maanta qaar baa halkan joogoo shaqeeya.
Runtii maanta waa farxad weyn bay noo tahay, waa maalin taariikhi ah. Marka koowaad waxay taariikhi u tahay qaranka, marka labaad waxay taariikhi u tahay xafladani gobolka Sanaag.
Mahad celinayaa Barkhad Jibriil Xasan. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka qorshaynta oo nagala shaqeeyey in hawshani ay sharciyowdo, shaqayso.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland.